Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo waxaa weeye hadeer arrimo taagan, arrin laga wada hadlayo, ummadda Soomaaliyeed ka wada hadlayso ayaan rabaa in aan bal ana fikirkayga ka dhiibto oon ka hadlo ka asa muwaadinad Soomaaliyeed. Waxa weeye arrintan, waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalada ka socda Laascaanood iyo Somaliland, labada gar ee reer SSC iyo reer Somaliland, usoo magacaabay nin uu ku sheegay ergey lagu sheegayo ergey. I don't understand. Ergey marka la dhaho waa waddan kale markaad u dirayso oo waddankayagu u dirayo qof kale oo mas-uul ah ayaa ergey la dhihi karaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma fahmin wuxuu ka wado ergey dhexdhexaadiya Somaliland iyo reer SSC Khaatumo. Waxaad moodaa in uu Somaliland ka dhigayo waddan kale oo ka madax bannaan geyiga Soomaaliyeed, waddan uusan isaga xukumin oo kale ayuu ka dhigayaa, ula dhaqmayaa. Ergey markuu dhaho ayaa loo soo magacaabay marka la dhaho saasay ka dhigan tahay. Marka I don't know, ma Somaliland buu aaminsan yahay? Koley saanu ku ogaan jirnay Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta oo la wareysto wuxuu dhihi jiray midnimada Soomaaliya waa muqadas, diinta Islaamka muqadas ah. Waxaa weeye Soomaali inay wada joogto waa qasab, waa muqadis, waa muhiim ayuu dhihi jiray. Mana u aaminsanaan jirin in Soomaaliya la kala gooyo. I don't know hadeer wax bedelay. Kolley Xasanku Xasankii runtii waxyaabo badan intii 4-tii sane hore ee uu joogay ayaa waxyaabo badan runtii uu sameeyey. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku sheegaan nin qabiili ah inuu yahay. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin qonyar socod ah. Marka kolley waa madaxweyneheenii. Waxaa weeye horta wixii khalad ah waa in qofka loo sheego, way fiican tahay. Even hadduu yahay madaxa ugu sarreeya, madaxweyne uu yahay, khaladkiisa waa laga hadli karaa. Waa bini aadan, bini aadanku khadaayiin baan nahay. Kulli ibni aadam khadaayiin. Waxaa weye bini aadanku waa khadaayiin, waa khaldamaan, khalad bay galaan, waa human being, waa bini aadan. Waxaa weeye Ilaah baan khaldamin. Marka kolley khalado badan uu galay way jirta waagi uu joogay, in uu Gaalkacyo hadda ka hor kusoo duulay, in uu khalkhal geliyey maamulka Puntland, dowlad goboleedka Puntland, in uu isku dayay inuu Puntland uu qeyb goosto oo uu gacanta u gasho Galmudug, dad iyo deegaan aan shaqo ku lahayn xagga Galmudug uu rabay inuu ku daro, uu yiraahdo Galmudug waxay ilaa iyo Burtinle weeye. Hadda ninka ma joogo, dadka uu leeyahay ilaa iyo Burtinle ay leeyihiin, mana degaan. Marka koley khaladkaas wuu galay berigaas, dagaal wuu dhacay oo waxaa isku dhacay berigaas Puntland iyo Galmudug. Dabcan isagaa ka dambeeyay ayaa la dhihi jiray, Allahu aclam ciddi ka dambeysa. Balse aniga I'm suspect now, hadeertaan waa shakisanahay, because waxaan u shakisanahay hadda in uu rabo inuu tii rido, in la rabo tii in la sameeyo. Waxaa ninkan loo soo magacaabay Cabdikariin Guuleed, oon ognahay in uu madaxweyne Galmudug ahaan jiray. Waxaan u malaynayaa in furin la rabo in Majeerteen iyo Sacad la isku dhufto.
Ama Majeerteen iyo la isku dhufto, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, reer Galmudug ayaan u malaynayaa. Waxaa ninkan loo keenay oo meeshan loo soo dhexgeshay in furin halkaas looga furo, maadaama reer Somaliland ay baryahan garaacanayaan durbaan ah Urur Samaale, Urur Samaale, Urur Samaale ay leeyihiin. Maadaama aan u jeedno dad badan oo Muqdisho jooga inay taageersan yihiin dadka reer Muqdisho, runtii waxaa lagu yaqaanay, kulligood ma dhihayno, balse dadka qaar, ma badna, waa dad yar dadka Urur Samaalahaas hadda durbaanka u tumaaya. Balse waxaa jira dad yar oo Urur Samaalahaas durbaanka u tumaaya oo Somaliland garab ku siinaya waxa ay sameynayaan, iyadoo aan ognahay reer SSC, reer Khaatumo inay rabaan Soomaali weyn, inay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu xukumo, inay rabaan in Muqdisho laga xukumo, in ay rabaan wadajir Soomaaliyeed. Marka dad ayaa durbaan waxaa Hargeysa looga tumay Urur Samaale la yiraahdo, oo markii ay dan leeyihiin reer Somaliland ay ku awrkacsadaan wax magaratada reer koonfurka ah, ay dhahaan Urur Samaalaan isla nahay. Runtii Urur Samaale haddii waddanka uu kala goynayo wax la aqbali karo ma aha. Haddii ay rabaan dantooda inay keligood ay kugu oofsadaanna wax la aqbali karo ma aha. Danta Soomaaliyeed waa mid, dalka Soomaaliyeedna waa mid, ummadda Soomaaliyeedna waa mid. Wax la kala gooyo iyo wax la kala qaado midna ma aha. Waxaa weeye dad isku dhiiga, isku dad ah, isku dun ah, isku wax kasta ah baan nahay. Marka ciddina kala goynaysa inaan meel uga soo wada jeesanaya la rabay, in Urur Soomaaliya dadka kala goynaya la raaco oo lala safto, aniga waxaan u arkaa caqli xumo, unfair weeye midaas. Wadankaaga qofka burburinaya oo kala goynaya inaad raacdid khalad weeye, waa runtii big mistake weyn wey. Dadka reer Somalilandna kolley waa dad 32 sano wax lagu shubaayey, waa dad dadkii laga jaray, waa dad dadkii lagu diray, waa dad dadkii Soomaaliyeed laga fogeeyey, waa dad dadkii Soomaaliyeed cadow looga dhigay oo cadow loo tusay, waa dad cuqdad la geshay. Marka lama yaabayno dadka dhalinyarada ah, balse waxaa jira dad runtii waxyaalaha waxyaabo badan siday u socdaan og, oo runtii Soomaalinimada in ay ka wanaagsan tahay sida lagu jiro ujeeda. Marka dadku kolley ma wada xuma, bili-aadankana kulli ma xumaan karaan. Dad xun iyo dad wanaagsanba way lahaanayaan bili-aadanka, waayo qof walba wuxuu leeyahay aragtidiisa, opinionkiisa. Marka waa aniga sida ila tahay, kolley dad waa ku jiraan oo dad badan oo hadlaayaan ujeednay, wanaag ka hadlaaya, Soomaalinimo raba, cadow inaan leenahay og. Haddaanu Soomaali nahay, cadow gaboobay oo soo jireen ah ayaanu leenahay. Marka annagaaba hawl noo taalla haddaan Soomaali nahay, oo nabad naloo diiday oo deganaansho naloo diidayoo, maxaan ku idhahda, waddankeena inaan ku nasanno oo ku harsanno naloo diiday. Waxaan oo dhanna waxaa ka dambeeya waa dad gumaysiga u shaqeeya iyo dad caada qaadayaal, caada qaatayaal ah iyo dad caqli gaaban ayaa waxaan oo dhan ka dambeeya, iyo dowlado shisheeye oo lug ku leh, balse aan anagu dambiga midka ugu weyn leenahay. Marka anigu haddeer waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan, maxaan ku rahdaa, Cabdikariin Guuleed waxaa loo soo magacaabay waa filin cusub, dagaal cusub in la bilaabo in la rabo ayaan u malaynayaa. Balse ummadda Soomaaliyeed, be careful. Reer Puntland oo be careful. Waxa weeye hadalka waa idinku badiyeen qoladii siyaasiyiintii. Siyaasi kusheegi siyaasad ma laha meesha, waxba siyaasada kuma hayaane. Kuwa Somaliland haysta ee ummadda isku dira oo ummadda dhiigooda ku nool Oo gafanaha ku noqday ummadda, dhiigooda jaqa, xaaraanta ka dhargay, waxooda gurtay. Kuwaas waxa weeye waxay badiyeen maanta dhan waxay ku hayaan Majeertenya, Puntland. Marka wax kalaa la wadaa. Xasan Sheekh Maxamuudna runtii waddadii uu ku socon jiray wuu ka leexday. Waxaan u jeednaa in uusan rabin inuu aqoonsado SSC iyo Khaatumo sidii Jubbaland oo kale. Jubbaland ma uu ogolayn, marnaba raalli kama u ahayn, balse Ilaahay amarkiisa ku timi iyo rabitaanka dadka shacabka oo rabay. Marka reer SSC Khaatumo hadday shacabku rabaanna way soconaysaa. Wax hor istaagi kara waxa ay shacabka rabaan ma jiraan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u jeednaa in arrintii Urur Soomaali ay taabatay, in uu ninkan Ismaaciil Cumar Geele uu iska wato. Waxaanu ognahay inuu soo saaray Ismaaciil Cumar Geele, lacag badan uu ku baxshay si uu kursiga ugu soo noqdo. Waa kii Ismaaciil Cumar Geele lahaa "Darbi weyn ayaad naga hor wareejisay." Marka Ismaaciil Cumar Geele waddankan Soomaaliya waxa weeye waxyaabo badan, dano badan ayuu ka dhex oofsadaa, uu ka dhex shaqaystaa. Waxyaabo badan oo soo baxbaxayaa jira, waxyaabo badan oo weli dahsoon ayaa jira oo dib ka soo bixi doona. Marka dano badan uu ka leeyahay waddankan. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuudna isagaa soo saaray, isagaa qarash gareeyey, isagaa fangareeyey, isagaa inuu soo baxo first one-ka ah, iyo wadamo kale oo raba inuu waddanka qabsado nin sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ah, yes man ah, maxaan cunaa ah, jeebka bes ii buuxi ah, afka ii buuxi keliya ah nin ah in lasoo saaro. Wadamo saas raba ayaa jira, nin ay iibsan karaan raba. Marka waxaanu ognahay Ismaaciil Cumar Geele inuu lafka liqi waayey ninkii Farmaajo ahaa, oo Farmaajo uu ka dhex saaray siyaasadda Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geele. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku qasbanaaday in uu keensado nin yes man ah sida Xasan Sheekh Maxamuud, uu lacag ku bixiyay inuu soo saaro isagii wadamada aan idiin sheegayo oo ay ka mid yihiin wadamadan Carabta, wadamo kale oo dariskana ay ku jiraan xataa. Marka runtii wadamo reer galbeeda xataa waa ku jiraan, qolyahan oilka danta ka leh baa ku jira. Marka waxyaabo badan ayaa jira. Marka ninkan Cabdikariin Guuleed la wado, waxaan u malaynaya aniga jambal cusub inuu yahay loo kala tuurayo reer Puntland iyo reer Galmudug oo muddo heshiis ahaa, nabad ahaa, barwaaqo u joogay, laysdhex maraayay muddo, aysan dilal iyo waxba ka dhicin. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, waxaan dhihi karna ma lehee, khayr Allah ha ka dhigo. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabay inuu yimaado, isaga laftirkiisa inuu yimaado Laascaanood. Waxay u tahay future-kiisa, waxay u tahay wax wanaagsan in Laascaano ay hoos tagta isaga, isaga u fiican tahay, balse waa hadduu ka faa'iideysanayo. Haddiise Urur Samaale uu raacana, dee waa halkii khasaare u tahay isaga. Caqliga shaqeynaya marka laga fekero weeye. Marka waxaa weeye waddankan isagaa madax u wada ah. Somaliland adduunka ma aqoonsanin. Hadduuna adduunka aqoonsanna, waa anagu naga tirsan yahay, waa dhulkii uu dhahaya anagu naga tirsan yahay oo meel walba la taagnaan jiray. Hadda waxa bedelay waa Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu noqday wiilka Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele ayaa kursiga kula fadhiya, Ismaaciil Cumar Geele ayaa la haya xukunka. Marka Ismaaciil Cumar Geele oo dadkiisiiba har u jiidi waaye.
Jabuutidii uu xukumay ay gaajo u baktiyayaan, dadkii dhibaato ku jiraan, maalin walba la xirxiraayo, dhaqaalahooda uu guranayo isagii, caruurtiisa iyo xaaskiisa, dadkii kale la dhashay uu u hiilin la-yahay ee dhulkii oo dhan laga qaado, Canfar ka qaaday, Etoobiyaan uu kala hadli la-yahay, xataa ninka Ebay ah oo la siman. Marka Ismaaciil Cumar Geelahaas annaga wanaag ma noo gelayaa weye? Waa maya. Soomaaliya wanaag ma u gelayaa? Waa maya. Caqligu ha shaqeeyo, Soomaaliya. Yee qabyaalad idin madax marin. Qabyaalad waxaa ka weyn qaranka, qabyaalad waxaa ka weyn wadankeena, qabyaalad waxaa ka weyn waxa aan haysano. Aan garanno waxaan haysano, aan waxaan haysano ka fekerno saan u cuni lahayn, isla wada cuni lahayn intaan cadow cunin. Waxaa la isugu kaaya diraayo waa cadowgaas inuu cuno wax yaga, inaan annagana baaba'no, waabay jiri jireen nala dhaho. Ogaada, wax ka weyn ayaa meeshaan dadka Soomaaliyeed dhex yaala oo wada dhalashaha oo dhiig ah oo dhulkii ah oo nimcadii iyo khayraadkii ah. Ogaada, Soomaaliya. Waan salaamayaa. Intaasaan ka hadlayay.